Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa isqaqabsiga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, go'aanada mucaaradka iyo fursad qaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda ee ay hogaaminahayaan madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waayihii ugu dambeeyey dalkeenna waxaad ogsoonaydeen in si weyn la iskugu haystay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu yidhi wax walba oo dalka laga bedelayo iyo dastuuryadan iyo hanaankan cusub ee waxa weye dalkan ku hogaaminaya cid aan kala tashanaya ma jiro. Dastuur cusub baa la meel mariyey oo aan ogsoonayn oo labada gole ee baarlamaanka ay u ansixiyeen. Maamul goboleedyada qaarkood inay diideen, mucaaradkuna ay ka hor imaadeen, bulshada rayadka inta badanna ay ku tilmaameen hanaan isla ogola inuusan ahayn oo habraac saxa uun soo marin, iyadana waan ogsoonayn. Iyadoo dhacdooyinkaasi waaweyn ay gudaha Soomaaliya ka dhacahayeen, haddana waxaad moodaa in ay fursad dahabiya ay weli ugu darahayaan mucaaradku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan isbarbar dhigaynaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda 2 sano ayaa u dhiman oo weliba bilo dhiman, 2 sano iyo bilo ayay soo cuntay. Xilligii hore ee Farmaajo 2 sano markay u dhinayd dalka Soomaaliya xaalad noocee ayuu ku jiray? Haddase xaalad noocee ah ayuu ku jiraa? Maxayse tahay fursaddan ay siiyeen mucaaradku ee Xasan Sheekh Maxamuud ayba la dhihi karaba isagayba la jiraan la dhihi karo? Maxay tahay qodobo dhowra oo la xidhiidha hanaanka geedi socodka iyo gaabiska mucaaradka iyo fursaddan uu helay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waayihii ugu dambeeyeyba dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhacahayey hanaan aan isla ogol ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii xataa laga filahayey aan ahayn. Waxaan ogsoonayn Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo gelahayey inuu ku imaaday dallad la yidhaahdo Badbaado Qaran, oo markaasi ay ku midaysan yihiin madax horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka, sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiire hore iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Dalladaasi markuu imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ama intuusan imaaninba, waxay Farmaajo ku dhaliilahayeen oy ku eedeynayeen keligii talis, iyagoo markaasi leh: "Keligii talis haddaan yeelayno, Siyaad Barraan ka diidnay, dalkii uu ku burburay, adigana kaa yeeli mayno." Oo micnaheeda ay leeyihiin Siyaad Barraad walaala tihiine keligii talis ayaa tahay, keligii talisna yeeli mayno. Haddaba dalkeenna hadda maxaa ka dhacaya? Hanaankii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidanaa Farmaajo uu ku eedeynayey dalka ma ka dhacayaa mise kama dhacayo? Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogsoonaydeen iyadoo 2 sanaba ay haddun u dhammaatay ayuu wuxuu bilaabay: kula tashan ma, kaa qaybgelin ma, kula hadlin ma, kula fadhiisan ma, loo joojin ma, cid lala hadlayaay ma jiro. Dastuurkii laga wada midaysnaa ee dalkeenna uu lahaa ee isla ogolka ahaa ee kumeelgaadhka ahaana gebigiisaba intuu dhinac iska dhigay buu mid intuu xafiiska galay hoosta uu ka soo qortay. Baarlamaanka labada golena wuxuu yidhi: "Wixiinana waa ka, anna waxa idi waa ka, ii meelmariyo." Waa loo meelmariyo, gacantaag baa loogu ansixiyey. Dastuurkaasi cusub beeshii caalamka waa diideen, Qaramada Midoobay waa diiday, degniinay ka soo saareen, maamul goboleedyada qaar ka midaa diiday, madaxda mucaaradka iyo saamiliyada siyaasadeed waa ka hor imaadeen, bulshada rayidka digniinay ka bixiyeen, oo waxaa la yidhi dalkeena inuu dib u dhaco dooni mayne, Xasanow, miiska wadahadalka dib ugu soo noqo. Iyadoo intaasoo dhan ay ka hor imaadeen, haddanana Xasan dheg jalaq uma siinin. Haddaba madaxdii mucaaradka ee arrintan diidanayd xilligii Farmaajo, waxaan ogsoonayn madashii wadatashiga qaran aan dhahna ee Badbaado Qaran maalin walba qayle ayay wadeen, mikrofoonnaday waxa weye bannaanka la taagnaayeen, albaabo walbay garaaci jireen, ciidamaday xataa dhahayeen: "Hebelow, dhiiqada lagu hala gelin." Waa ku dhahaya ninkii dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee ciidankiiba waxa weeye lagu dhex galay oo saameyn lagu dhex yeeshay. Mucaaradka hadda jiray tallaabooyin noocea ayay qaadeen? Sidii la rabay ma uga falceliyeen? Ma uga hadleen? Ma uga hor imaadeen? Run ahaantii horta markii la fiiriyo oo labadaasi mucaarad markii la fiiriyo, weliba Xasan Sheekh Maxamuud hadda 2 sana u dhiman, xilligii hore ee Farmaajo markii laga cabiro 2 sana markay u dhinayd, waxaa la dhihi karaa mucaaradka hadda jira ee madaxweyneyaashii hore ay hogaaminahayaan, sida Farmaajo, Sheekh Shariif ay hogaaminahayaan, mucaarad lagumaba tilmaami karaba.
Hanaankooda waxaad moodaa muxaafid caadi aad moodaa. Jaanis iyo fursad baaba la siiyey Xasan Sheekh gobonimone. Waa la hadlo marbaa intii la hadla leeyay dastuurkaas waxa weye wax loo dhanyahay maaha bay hal mar dheheen. Nin walbaba danihiisi iyo reerihiisi iyo hawlihiisu iska aaday. Jaanis baa la siiyey duqi Xasan ahaa. Waxaabaad moodaaba dalku inuusan doorashadiisu aysan soo dhoweyn, inay soo dhoweyn baad moodaa oo hadda la doortay baad moodaaba. Markaad fiiriso tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo iyo mucaaradka sida ay u maqan yihiin, uga falcelin laayihiin, abaabul u samayn laayihiin, markaad fiiriso fursad dahabiyaa duqi Xasan Sheekh Maxamuud ahayd yaa la siiyey. Haddaba maxay tahay markaa ujeedada, sababto maxaa keenaya? Ilaa xilligii Farmaajo 2 sana markay u dhinayd waa markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii la kala jebiyey qayb ka mida oo waxa weye mucaaradka taageersanayd ay waxa weye technico ay la soo hor istaageen albaabka madaxtooyada ayay ahayd. Inaad xusuusataan warmaayo, shaqaaqo ay ka dhici gaadhay. Waxay dhaheen "Farmaajo soo bax" lalahaa, "Farmaajo soo bax", cod dheer, "Farmaajo soo bax", inta albaabka loo istaagay. Waa nin dhan oo madaxweyne oo 2 sano u dhinaa. Hadda 2 sana Xasan Sheekh Maxamuud u dhimane, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bax maxaa loo dhihi leeyahay? Xaggay ka baxeen mucaaradkii? Maxay tahay sababta fursadda intaa la egay jaaniska waxa weeye loo siiyey xukuumaddan iyadiiba waxa weeye ku sifowday musuq maasuqa, dhulboobka iyo barakicinta bulshada rayidka ee waxa weye masaakiinta? Maxaa jaaniska intaa leeg loo siiyey? Anaa idiin sheegaya. Marka hal arrin weeye. Arrinta koowaad ee sababta u ah ee gundhiga looga dhigay, saldhigga looga dhigayo fursaddan ay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku siiyeen, mucaaradka hadda jiraay Farmaaja hogaaminaya. Farmaajona ma hadal badna, ma qas badna, ma dhib badna, ma aha nin waxa weeye jabhadaho ciidanka iyo inuu kala jebiyo bulshada ma aha. Waa nin siyaasadeed, waa nin waxa weeye system yaqaana oo systemka dowladnimada yaqaana. Mucaaradkuna marka isagaa unbay ku dayanayaan. Waa dhaweydna waad ogsoonaydeenoo markii intuu soo istaagay uu cambaareeyo uu yihi "Chapter 7 baa loo laabanaya", Sheekh Shariif baa ka daba hadlay, waxa weye mucaaradka kale o dhan baa ka daba hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni baa ka daba tuuray. Marka odaygan baa marka hadda lagu daba safay oo laleeyahay, warbade adagaa odaygii reerkae, bal waxaad soo saarto un baan arkaynaa baa laleeyahay. Laakiin markii la fiiriyo oo hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud hadda labada sane u dhiman iyo xilligii Farmaajo labadii sane u dhinayd la isbarbar dhigo oo la isku fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka faa'iidaysanayo fursad dahabiya ayay siiyeen mucaaradku. Mucaaradna laguma tilmaami karee, waxaa la dhihi karaa ragga isagu u haysta mucaarada uu leeyahay inala tashan ma, inala hadli ma uu leeyahay, ee uu moodaya inay waxa weeye wax ay dhibaato ku hayaan, mucaaradba kuma ahaba. Waa rag muxaafid lagu tilmaami kara wey, muxaafid baa lagu tilmaami karaa. Marka mucaaradka maanta jiraayey xaalkoodu horta waa sidaa. Xagga Xasan Sheekh Maxamuud aan u imaano. Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u dhihi jiray dalkan wadatashi buu inta kusoo gaadhay, wadajir buu kusoo gaadhay, midnibuu kusoo gaadhay, wax isweydiin buu kusoo gaadhay ayuu dhihi jiray. Ee Farmaajow, dalkan looma baahna waxa weye dictatornimo, Maraykankaad ka imaatay ku laabo, guriga ka soo bax, filada adiga malihid. Hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii daba taagnaa ayay ahaayeen. Hadda isaga seefta uu la soo baxay seef xataa la filahayeyba ma ahaba. Doorashada soo socota xataa wuxuu rabaa in gobolka Banaadir uu sanduuqyo dhigto oo uu sanduuqyadaasi waxa weeye uu codod uu samaystay uu ku shubto, uu yidhaahdo isku caanashubo, uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayaa ku soo baxay, iyadoo loo dhannayn maamul goboleedyadii dhinacyo u taagan yihiin, waxa weeye saamilada siyaasadeed aysan qayb ka ahayn oo hanaanka dhanba aysan ku qanacsanayn. Haddana wuxuu rabaa inuu wax marorsado, waxa weye doorasho isagoo uu leeyahy uu kusoo baxo oo sidaas haddana iskugu caleemashiro shan kale uu sii qaatuu rabaa. Waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Talana raggii isaga soo dhisay ee daladii wada waxa weye Badbaado Qaran ku jiray ee saaxiibadii ahaa dhammaan banaanka ayuu u saaray. Markuu saa kursiga ugu fadhiistayba maalmihii ugu horreeyey buu ergeybu qayb u magacaabo. Waa kii ergeyga dib u heshiisinta u magacaabay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna u magacaabay ergeyga masiibooyinka iyo abaarihii iyo balaada u magacaabay. Marka wixii uu magacaabo o dhanba dib buu haddana ooga jaftay, aarbuu banaanka u saaray. Raggii saaxiibadaha ee ugu dhawaay oo dhan banaanka ayay hadda siyaasadiisa ka joogaan. Sababtuna waxaa weeye hanaanka uu la soo baxay ma ahayn hanaan laga wada midaysan yahay, laga waxa weeye isku aragti laga yahay ma ahayn. Hanaan cusub buu la soo baxay. Wuxuu yidhi marka kuwan caqabad bay kugu noqonayaane Banaanka u tuur dhammaan raggii waxa weye la soo shaqeeyey oo dhan ee Badbaado Qaran, xilligii Badbaado Qaran ay la baxeen. Badbaado Qaranna ma ahayna, badbaado waxa weye qaran dumis bay ahaayeene. Markay ragga la baxay waxay ahaayeenba dhammaan banaanka ayuu u tuuray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bulshada Soomaaliyeed, haddii dictator laga hadlayo, haddii laga hadlayo dowlad dumisnimo, haddii laga hadlayo musuq maasuq, haddii laga hadlayo dowlad dhulka iyo shacabka boobaysa laga hadlayo, dhammaan xisbiga Damul Jadiid baa ku sifooday. Waa inay farta ku hayso, sababtoo doorashadu way soo dhowdahay, waxba kama dhimana. 2 sano weliba bilo dhiman baa ka dhiman, 2 sano oo weliba bilo dhiman, bilaa hadda dhaaftayba ayaa doorashada ka dhiman. Waa in bulshada Soomaaliyeed marka isha ay ku hayso, lala xisaabtamo xukuumadda hadda jirta, la iska ilaaliyo si markaa dalka isbeddel siyaasadeed uu uga dhaco. Hadduu isagu dee ku guulaysto oo Ilaahay u qoro, dee iyadana waxa weeye falilahi alxamdu, dhibaato male. Laakiin waa in isha lagu hayo sidii doorasho ay u dhici lahayd. Tallaabooyinka duqa uu qaadahayana si fiican waa in la iskaga ilaaliyo. Duqaasi seef wuxuu la soo baxay af badan oo tii la yaqaanay aan ahayn, dictator xataa ka shishaysa ayuu duqu la soo baxay, ha la ogsoonaado.